Munaasabadda lagu maamuusay xuska xasuuqa magaaladii Garbaciise oo laga joogo muddo 3 sano ah ayaa waxaa munaasabadaasi sidoo kale lagu soo bandhigay heshiiskii dhowaan ay galeen labada deegaan, waa deegaanka Soomaalida iyo deegaankaasi Canfarta, kaasi oo heshiiskaasi uu ka koobnaa lix qodob. Waxaana halkaasi heshiiska u soo jeediyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadda lagu maamuusayay xuskii ka dhacay xasuuqa Garbaciise Mudane Maxamed Geele oo ku akhriyey luqadda afka Soomaaliga iyo sidoo kale luqadda afka Amxaariga. Islamarkaasina waxaa halkaasi doodo iyo sidoo kale fikirkooda ka dhiibtay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda lagu maamuusayay xuska xasuuqa magaalada Garbaciise oo laga joogo muddo 3 sana. Waa kan Mudane Maxamed Geele oo isagu halkaasi ka soo jeediyey heshiiskii dhowaan labada madaxweyne ay kala saxeexdeen iyo door iyo sidoo kale faa'iidadu u leeyahay bulshada, iyo isagoo sheegay inay nabaddu ay tahay lafdhabarta horumarka, diyaarna u yihiin.
Markaana goobaha laga dhigo goobo ka caagan dagaalada. Qodobka saddexaad, የፌዴራል የጸጥታ ኃይሎች በግጭት ነፃ ቀጠና ውስጥ ክትትል እንዲያደርጉ። Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa የፌዴራል ኃይሎች ከግጭት ነፃ ቀጠና ውስጥ ክትትል እንዲያደርጉ፣ meelihii laga dhigay goobaha ka caagan dagaalada inay dowladda dhexe ay dabagal ku samayso. Kii afraadna wuxuu noqday በሁለቱ ክልል አመራሮች እና ህዝቦች መሀል መቀራረብን መፍጠር እና ህዝብ ለህዝብ ግንኙነቶችን ማጠናከር። Ka afraadna waxay noqotay hogaaminta labada deegaan iyo shacabka labada deegaan in laysku soo dhoweeyo, isla markaana xidhiidhkooga la adkeeyo. Qodobka shanaad, ተፈናቃዮች ያለምንም ቅድመ ሁኔታ መመለስ፣ in dib loo celiyo bilaa shuruud dadkii barakacayaasha ahaa, wax shuruuda lagu xidhi maayo. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaadna ለግጭት መነሻ የሆኑ የወሰን ጉዳዮች እና ሌሎች ጥያቄዎችን በቀጣይ ውይይት እና ህጋዊ በሆነ መንገድ መፍታት። Waxyaabaha khilaafaadka dhalinaya ee ah xuduudaha laysku haysto in doodo dambe oo dib loo geli doono oo sharciga waafaqsan iyo si sharciga looga wada hadlo. Lixdaa qodob waa waxay ku heshiiyeen. Qaybta labaad bay yidhaahdeen mabaadi'da uu ku dhaqmayo ለግጭት ምክንያቶች የሆኑ ችግሮችን በንግግር እና በውይይት በሚደረግ ስምምነት እና መግባባት መሰረት መፍታት። Khilaaf kastoo dhaca waa mabaadi lagu filinayo iyo iskorkamaad kastoo dhaca iyadoon qori laysku qaadan in wada hadal iyo wada xaajood lagu dhammeeyo. Waa qaybtii labaad. Waxaan የትኛውንም አለመግባባት በህጋዊና በሰላማዊ መንገድ መፍታት፣ wax kastoo khilaafoo dhacana si nabadgelyo lagu dhameeyo. Haddana ችግሮችን የጋራ መሆናቸውን በመተማመን ወንድማችነትና መርህ መንቀሳቀስ፣ dhibtu ha laga dhigo dhib guud oo labada qoloba haysata, markaas si walaaltinimo ah hawl kastoo dhacda ha looga wada shaqeeyo. Ta saddexaad waxa weeyaan, qaybtii saddexaad waa fulinta iyo dabagalkeyga. ስምምነቱ የተደረሰባቸው ጉዳዮችን የመፈጸም ኃላፊነት የሁለቱም ክልል ነው። Heshiiskaa la gaadhay fulinteeda waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay labada deegaan. Laba, የፌዴራል መንግስት ለስምምነቱ መፈጸም እገዛ ያደርጋል፣ ለማስፈጸም ያስተባብራል፣ እንዲሁም ይከታተላል። Dowladda dhexe kaalinteedii waxay noqotay in heshiisyadaasi ay fulaan, taageeray ka geysan, in heshiiskaasi hirgalana way dabagali wayna dhammayn. Saddex, ስምምነቱ የተደረሰባቸው ጉዳዮች ለማስፈጸም የፌዴራል መንግስት እና የሁለቱ ክልል ተወካዮች ያሉበት የጋራ ኮሚቴዎች ይዋቀራል። Waxaa la aas-aasi guddiyo ay ku jiraan dowladda federaalka iyo labada deegaan oo heshiisyadaa dhammaystira. Waa howlaha dambe la qaban doono. Tashanaadina waxay leedahay በስምምነቱ ላይ የተቀመጡትን ነጥቦች የሚጥስ የማይፈጽም እና የማይፈልግ ማንኛውም ወገን በገለልተኛ ወገን ተጣርቶ በሚቀርበው ማስረጃ መሰረት ተጠያቂ ይሆናል። Heshiiskaa la gaadhay dhinacii buriya ama fulin waaya ama iska diida, inta la sameeyo qayb kaloo saddexaad oo dhexdhexaad ah, intay soo baadhaan, hadday ku soo caddeeyaan oo caddayma la helo, deegaankii fulin waayey tallaabaa laga qaadi. Heshiisku waa heshiis sidaa maaragtay iskugu dhex jira, dhan wanaagsan, dhan shaki leh iyo maaragtay nabad horta diidi mayno. Nabad haddii la fuliyo, dhowr mar baa la isku dayo, dadaallo badan la sameeyey, laakiin natiijo ma keenin. Heshiiskii ugu dambeeyey ee Awal Arba iyo Mustafa saxeexeen kanaa ni akhriyuu ahaa ee xamashiga ku qoran oo intii aan karayay Soomaali nagu sheegay qodob qodob. Murti waa hawl dambe oo la qaban doono oo guddiyada labada deegaan ee la samaynayo ay faahfaahinteeda keenayaan. Waxyaabo waxaa jira maaragtay dadka shaki gelinaya marka la leeyahay deegaanadii lagu dagaalamay kooxihii hubaysnaayo labada deegaan ciidamadooduba way ka baxayaan. Anuu waxaan dee qabaa ka Maxamed ahaan 150 kilomitir dhulkeennoo lasoo galay baa lagu dagaalamaye, ma dhufaysadii aan ka saarnaa noqonaya goobo maaragtay deegaana ka caagan yihiin? Sida loo fasiri iyo waxyaabo caynkaasa ayaa jira. Waktina uu nagu socdaa, bal laba qof oo heshiiskaas siday u arkaan iyo nabadgelyada diidi maynee, laakiin dareenkooga muujiya. Waan doonayaa adiga iyo adiga soo gaagaabiya.
Munaasibadan oo kasoo qaybgalayaasha ay ka muuqatay wejiyadooda tiiraanyo iyo xasuustii ay ku reebtay xasuuqii Garbaciise ayaa waxaa halkaasi laga dooday heshiiskan dhowaan ay gaadheen labada madaxweyne, madaxweynaha deegaankaasi Canfarta iyo deegaanka Soomaalida, kaasi oo ay Soomaalidu ay shaki fara badan ka qabto. Waxaana halkaasi kasoo qaybgalayaashu ay ka soo jeediyeen, islamarkaasina ay soo bandhigeen in maskaxda la tuujiyo loona baahan yahay in ay soo dhoweynayaan oo ay qaadanayaan nabadda, maadaama 5-tii sane ee lasoo dhaafay dagaallo iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan ay la soo mareen.
4 ወር ሙሉ ከተከበቡ በኋላ በኢትዮጵያ ዴሞክራሲያዊ ፌዴራላዊ መንግስት
Haddaba waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey
Horta hadalku wuu soo socday, hadduu xus ahaa iyo haddii baroordiiq ay ahaydba wuu dhammaaday, laakiin anugu waxaan ka hadlaya in yar baan ka hadlaya. Intaa yar maxay tahay? Heshiiska la sheegayo, heshiiska la sheegay saddex dowladood ay ma arkaysaa Addis Ababa ay ku galeen, heshiis Canfar usoo gurmaday weyn. Canfar gurmadka u weyn waa Canfar baa loo soo gurmaday. Awal Arba wuxuu yidhi waxaan heshiiska u qaatay dadna ilma dalna iima noole, bal inta dad ka hadhay hala badbaadiyaan heshiiska u qaatay buu. Waana la garanaya dhibta uu noo geystay, kibirkana isagaa lahaa. Qulwadii u dambaysa Etoobiya waa kii ma arkaysaay ka qoortaagay, waa kay habaar inkaarta ay ku rideen. Waxaana u mutaystay ninka ma arkaysaay la dulmana Ilaahay baa yaa ma arkaysaa yaa la socda. Annagu waxaan leenahay heshiiska ha qaadano, kolkuu soo dhaadhacaan ka hadlaynaa. Kolkuu heshiiskaa soo dhaadhaco ee ragga Ingiriiska noo soo qaaday ee na matalayay uu keeno yaa ka hadlay. Intaa ka horna haddaa siyaasi aan leenahay iyo haddaa oday aan leenahay, haddaa ogaas leenahayba, waa inaan maskaxdeena xafuujino weeye. Waa inaan xafuujino, waa inaan qoraalo ka soo saarno, waa inaan afartaa magaalo dadkii lahaaye ee dhalinyartahaa ciidamada kuma jiraan. Waa inuu dadka eegay booliis ahaado, booliiska eegan dadkii lahaa inuu dadka ahaado. Haddii dadkaa la diido, wardeed Canfar way dhimatay, rag baa ka dhintay, ubadeenaa kama dhiman, rag baa ka dhintay. Raggana dee waa tii uu ku talagalay. Dee inta hambada hadhay intaa ugu aarsid buu leeyahay. Toobiyana annagu Xamaas baan nahay, Biildhan weeyaan. Itoobiyana biildhan weeye, waa biildhan. Canfarna waa Yuhuuddii usha marada uu dulhaya odaga biildhan marka buusbuuska lahaa dulhaya weeye. Yeeli mayno. Federaal baa eegaya hambadii hadhay, naagaha sidaa u jiifa mawdkooga, hanfatii ka hadhay iyo carruurta mawdkooga intii ka hadhay federaal baa eegayo. Waxaan yeeli karayna maahan, shicibowna ma yeelaysid, oday haddaan nahayna ma yeelayno, ogaasna wuxuu ma yeelayo, waan garanayaa. Anuu talada reerka waxaa ka fadhiista dharaartii Ay garhmeludheentada ka fadhiistay. Kolkaan isku afgaran weyne baan ka fadhiistay. Waxaan kaga fadhiistana dee waxay noolba waan waayey. Rag kolkuu dhinta naagaha noo hadhaya, naagaha dee ragga dhalaya, kuwiina waa lagu daray, kuwiina waa lagu daray. Rag iyo dumar naagabo, rag iyo naagabo israaceen. Maanta kayn gubataan noqonay. Kaynta gubatana waagu erdo ee roob weynido ay fiishaa. Fiilahaana waa nabad, fiilahana waa nabadaaye. Haddii tu saxa aan aragno, bal si aan u fiilo agoonka iyo naagta agoonta ee hambada ah si ay u soo fiilaan yaan u qaadanaynaa. Haddii wejigeega aan arag wey, haddii wejigeega aan weyno, yeeli mayno, federaal la yeeli mayno. Waxaana eegayo 4000 oo ninoo raggii deegaanka u dhashay ah oo booliis aan u bedilo oo xeerka Itoobiyana uu noo saamaxayo oo ma arkaysaay hambada noo eego. Annagu dhuyuuna ma noqonayno, dhuyuuna ma nihin, federaalla ma nihin, waa booliis. 4000 nin magaalo kastaa 1000 nin baad dul fadhinayso. Taabaad galaysiin siyaasow, taabaad gali, qoraal baad ku soo saari, xeerkaana kuu fasaxayo. Hambada ku hadhay kuwaaba eegayo, cid kaloo ku eegi kartaa ma jirto, ood yeeshidin ma jirto. Annaguna oday haddaana yeeli mayno, ogaaskuna yeeli maayo. Laakiin nabadda waxaanu qaadanaynaa haddii waxaana noo ogolaado, wixiina ubadka ay hambada eegay haddii nanoo ogolaado yaan nabadda qaadanaynaa. Dee nabadda waa lagu fiilaa oo ka inta gubataa ku baxdo. Anigu intaaba hadda kaga tagaya.